Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa udcu ilaa sabiili لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waa mar kale iyo barnaamijkeennii maalin walboo jumco ah, Kun maca alqur'aan fi altadabburi waalcamali waaltilaawa, aan isku baraarujin jirnay aayaad ka mid ah kitaabka Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Aayaddanada maanta waxay ku saabsan tahay oy ku jirtaa Suuratu Naxl. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Suuratu Nicam. Waa suuradda Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin badan oo addoommadiisa uu ku manaystay oo uu ku galladaystay uu ku faahfaahiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay asagoo nebigiisa amrahaya, nebigaa la amrahayaa, nebigaa lagu halqabsanahayaa, ummaddana way la soo gelaysaa oo xukunka asaga ahay qaadanaysaa. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Udcu, u yeer, ilaa sabiili rabbika, Rabbiga waddadiisa ugu yeer, bilxikmati, si xikmad ay ku jirta ugu yeer, waalmawcidati alxasana, iyo mawcido xasano oo wanaagsan. Wajaadilhum, kula dood ahlu kitaabki, bilatii, khasladii, hiya ayaduba axsanu, wanaagga badnayd. Inna rabbaka, Rabbigaa, huwa asaga ayaa aclamu, ogaansho badan, biman dalla can sabiilihi, cidda jidkiisa ka luntay, wa huwa asaga ayaa aclamu, ogaal badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan isagaa og. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamahayaa usluubka looga baahan yahay qofka daaciga ah, qofka daaciyada ah, aadaabta iyo akhlaaqda looga baahan yahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa barayaa. Taasaa waxaa la doonayaa markaan dadka wax ugu yeerayno, khayrka loo sheegahayo, khayrka loo bandhigahayo, inaan qaadanno oon adeegsanno. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Xikmadda waxaa weeye alkitaabu wasunna, waa kitaabka iyo sunnada weeye, sida uu tilmaamayo Ibnu Jariir Atabari calayhi raxmat ullah. Waalmawcidati alxasana, mawcidada xasanadana waxaa weeye alamru wannahyu almaqruun bialragbati waalrahba, waa amar iyo nahyi lagu daray raqba, jeclaysiin, qofka khayr iyo jannada looga sheekeeyo, la jeclaysiiyo, lagu booriyo, fadliga loo sheego, iyo waalrahbati, cabsigelin, haddana ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala qofkii la milicsiiyo, la dareensiiyo. Waana usluubka Qur'aanka kariimka ah aan ka baranayno wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegahayaa dadkii wan wanaagsanaa jazahooda iyo abaalkooda. Kadib haddana wuxuu raacinaya Allah subxaanahu wa tacaala dadka xunxun iyo jazahooda iyo meel ay ku dambayn doonaan. Ayib, wuxuu leeyahay Ibnu Qayim, dacwada maraatibteedu waa saddex. Dadka dacwada loogu yeerayo waa saddex: almustajiibu alqaadi aldakiy aladi laa yucaanidu alxaqa, qof dacwadii ajiibahayo oon mucaaradaynin oon dhug leh, kaas waxaa loogu yeerayaa falahu alxikma, xikmadda unbaa loogu yeerayaa, kaa waa loo caddaynayaa. Midka labaad waa alqaabilu aladii cindahu nawcu ghafla, qofkan xoogaa mooganaan ha ku jirto, khayrkii buu hilmaansan yahay, kaana waxaa loogu yeerahayaa oo loogu bandhigahayaa bilmawcidati alxasana, amarkii iyo nahyigii iyo raqbadii iyo jacaylkii baa la tusayaa oo la milicsiinahayaa, waa la baraarujinayaa. Nooca saddexaad ayuu tilmaamayaa Ibnu Qayim calayhi raxmatullah. Wuxuu leeyahay waa qof mucaanid ah oo jaaxid ah oo xaqiba diidan.
Yujaadilu bilatii hiya axsan, midda wanaagga badan ayaa lagula doodayaa. Ma garata? Dadka marka dacwada aad u bandhigayso ka fiirso, saddexdaa nooc mid unbay kuu noqon. Noocaad la hadlayso waa inaad garanayso, qaabkaad kula hadlayso waa inaad garanayso, waa inayna iskaga kaa dhexyaacsanayn. Meel laga rabay bilmawcidati alxasana haddaad wajaadilhum bilatii ku qaabisho, meeshaa wax badan kama keenaysid, natiijana kama gaaraysid. Kelmadeenna intaasaan ku koobaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.